Saraakiisha ciidamada ee hoggaanka u haya halganka waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hawsha aad haysaan waa hawl weyn, waanan hubaa inay midhaheeda la guran doono wakhti aan fogeyn. 80% waa la gaadhay guushii aad higsanayseen, inta idinku hadhayna waa in aad u yar. Waxaan mahadgaara u sii celinayaa dhallinyaradii aan odhan karo waxay horseed u ahaayeen in hawshani maanta halka ay marayso ay gaadho, in badanoo ka midina ay u dhimatay, ee ahayd dhallinyaradii la baxday magaca jamaahiirta. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad qabateen oo aad garateen waajib idin saaraa oo in badan oo idinla midi ay garan weyday. Waxaan mahadgaara u celinayaa oo aanan marna ilaawi karin qurbo joogta oo af iyo adinba kaga qayb qaatay halgankan, geliyey dhaqaale aad u badan. Waxaan leeyahay hawlkama daale, weli waa hogadii, weli waa laydin sugayaa, hawshuna iyo guushuna way dhowdahay. Aad iyo aad baa arrintaa iyada ah laydinka sugaya. Waxaan u mahad celinayaa hoggaankii 33-ka ahaa oo shaqo badan qabtay, xilli adag iyo duruufo adagna ku shaqaynayey, oo aan hubo muddada 6da biloodahee ay shaqaynayeen in ay wax walba dhulka dhigeen, danahoodii gaarkaana ay ilaaween. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin hawsha aad u qabateen dadkiina. Waxaan iyana u mahad celinayaa golaha dhaqanka ee deegaanka iyo beesha oo iyaguna hawl weyn ka qabtay intii hawshan halganka ah ee lagu jiray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay idmo, waxaan aad u maqmaqlayay dad badan oo leh dadka u soo hiiliyey ama dadka ay wada dhasheen dadkan ee u soo hiiliyey dhaliilaya. Waa arrin aad u layaab badan, iyadoo la ogyahay Muuse iyo dirkiisu meelaha ay hiil ka dooneen ilaa iyo ab iyo isir aan jirin ay sameeyaan oo ay keenaan dekedda Berbere oo yidhaahdaan ku soo dhowaada dekeddii Irir Samaale, oo ay keenaan Caynaba oo yidhahdaan ku soo dhowaada deegaanka Irir Samaale, oo aan la ogeyn meeluu isir iyo asal iyo farac ku leeyahay waxa ay sheeganayaan. Waxaan runtii leeyahay arrintaa iyada ah weli waa dhowdahay. Ee wuxuu yidhi Cilmi Carab, haddii anigu aan liito oo yara helaalaado meesha iyo luuq baa tolkay ladana yaallaa. Reerka halkan xaq bay u leeyihiin cid kasta oo ay dulmiga iyo cudwaanka iyo runtii ismoodsiiska arrintaa ahayd ee ahayd Muuse uu isa siiyey gobolkan inuu yahay gobol isagu leeyahay ama taladeeda leeyahay ama isagu siduu doono u xukumayo, in runtii ay ka hortageen dadka deegaanku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay deegaankan waynu kala leenahay. Dowladdii Soomaaliya markay dhacday, gobollada waqooyi shan gobol bay ahaayeen. Saddex gobol waynu wada degnaa: gobolka Togdheer, gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag. Nin walba intuu doonaha ka degay. Gobolka Waqooyi Galbeedna waxaa idinla degay beeshiina labada beelood ee darafka shishe jira. Gobolka Awdal labada beelood buu gaar u yahay. Waanu ku kalsoonnaho, kalsooni baanu ku qabnaa in deegaankayagu nagu filan yahay. Waxaanu aaminsannahay in deegaankayagu uu leeyahay istaraatiijiyad taariikheed, inuu leeyahay istaraatiijiyad juqraafiyadeed, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqaale, inuu leeyahay istaraatiijiyad ciidan, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqan. Waxaanu aaminsannahay inuu aad noogu filan yahay. Haddii aad u aragtaan inaanu gobolkayaga iyo deegaankayagu isbixinaynin, annaga iimaanka ku qabno oo rabna uuna nagu filan yahay. Waxaanu idinkana idiin soo jeedinaynaa ha idinku filaado deegaankiinnu haddii wax idiin goynayo. Arrintaa iyada ah waxaan ku celcelinayaa, waxaan maalintii hore aan hadlay sheegay, Muuse aan ku idhi ha kala gaadhsiinin dadka meel aanay isu soo noqonin oo aanay isu iman, ha kala gaadhsiin oo intaa dhibaa dhacday waxba ha ku darin. Dagaalku bil buu socday maalintaa. Maanta waxaan ku leeyahay waxay u muuqataa inaad gaadhsiisay heer aanay noloshooda inta ka hadhay waddo wada mari doonin dadka deegaankan iyo dadka aad ka soo jeedaa. Maantana haddii ay kula noqoto waxba ha ku darin baan odhan lahaa. Hadday kula noqon weydana waxa dhulka naga yaalla ma jiraan. Intaa iyadana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku soo gebageynayaa hadal saaxiibkay Cali Seenyo uu lahaayo, isagoo ugu qiil dayaya Somaliland uu lahaa, haddii gacalku isdurqumo dudada wuu kala rogtaa, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waryaadha kala quusanaya qabamalaada halkaa haynoo joogto baan leeyahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa maanta, anigu muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Laascaanood. Waxa bishii January bilowgeedii waraysi aan siiyey idaacadda BBC da aan kaga hadlay falkaa foosha xun ee aan tilmaamay 27-kii bisha dhacay iyo sidii loo maamulay ama loo maareeyey. Waxaanan ku taliyey maantay qabasho leeda in la qabto. Lama yeelin. Waan imid, madaxdii maamulka waanu tashanay, waxaanan u sheegay inaan qiimayn soo samaynayo. War baan kula noqday, lama yeelin. Maalintaas 30-kii bishii January markii aan ka soo noqonayey waxaan go'aansaday inaanan dib ugu noqon Hargeysa. Maantana halkii baan jooga, dib uguma noqon. 3-dii bishana waxaan ka raray reerkayga Hargeysa. Dagaalkuna wuxuu bilaabmay 6-dii bisha. Taasi waxay ahayd go'aan aan qaatay markii aan arkay duruufuhu siday u socdaan. Laakiin waxaan go'aansaday markii aanu tashanay madaxdii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda, aqoon-yahankii iyo dadkii deegaanka inaan xilkaas isaga ah inta uu wax u tari karaya dadka deegaankayga inaan sii hayo. Waxaan leeyahay maanta waxaa la gaadhay inuu soo dhammaaday xilligii uu wax tarayey xilka aan u hayey dadka deegaanka ee iyagu ii doorteen marka koowaad, in badanoo ka midiina 80%-na aanay ku qanacsanayn joogitaanka aan halkaa joogay. Laakiin anigu horaysiya dambayso markii aan joogay halkaa, iyadoo dadkaygu aanay markaa tala midaysan ka lahayn qadiyadaha ku hareeraysan, waxaan u arkayey xilka aan hayey in laba faa'iido uunu leeyahay, oo ahayd inay kala nabad galaan dadkaa ay ood wadaagta yihiin iyo inay wuxuu horumar ah la wadaagaan oo aanay dadku ka hadhin dadka deegaanka. Waxaan leeyahay taasi way isbeddeshay. Waxaa yimi in dadkayga ay midnimo Ilaahay uu siiyey ayna ku midoobeen inay taladooda ay arrinkooda gaar u noqdaan oo ay iyagu u madax bannaanaadaan meel kasta oo ay geynayaan, oo aan hubo inay iman doonto qaybta hadhay intii hore Ilaahay u hirgeliyena ay hirgashay. Waxaan maanta halka kaga dhawaaqayaa in aan ka tegey xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Intaa kadib waxaan runtii arrintaa u yeelay sidaa aan sheegay tashi aanu yeelanay iyo inay dhammaatay muhiimaddeedii. Iyada laftigeeda kama madhna inaan xil furto golahaygii oo culays badani saaran yahay, aanan arkayo hoggaankeedii inuu ka saari waayo xaaladdii adkeedii ay ku jirtay, inaan iyagana xil furto, taasna meesha kama madhna. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyana jeclahay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa xubinnimadiisii, guddiga fulinta iyo xubintii golaha dhexe, iyadana inaan maanta halkaa iyada ah ku macasalaameeyey. Islaan rag waaweyn oo deegaankan u dhashay oo madax dhaqan iyo mid siyaasadeedba soo maray dhashay ba waxaa la yidhi sagaal wiil bay dhashay. Markaasay kii 10aad foolato, markaasaa islaantii waxay tidhi, "Waa gabadh, naa ku noqo," bay tii, "calqaska ma aqaane." Anigu haddaan meel ka tegayo calqaska ma aqaano, waxay way isu kay raacaan. Marka insha Allahu tacaala mahad gaaraan u celinayaa runtii golihii aan labada sanadood la shaqaynayey. Waxaan mahad gaara u celinayaa intii ii garatay inaan xilkaa qabto. Waxaan mahad gaara u celinayaa xisbigii aan ka tirsanaa iyo madaxdiisii. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa aqoon-yahan garyaqaan Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan, muddadii halgankaasi socday ahaa xubin ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. Cid kasta oo muujisay arrintaa wax la mid ah oo deegaankaa ku dhaqan oo aanan xusinna, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Haddii Ilaahay idmo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maamulka u hayay laba gaadhi oo ah gaadhigan V8-ka ee hareertiina taagan Iyo gaari Suzuki oo yaalla magaalada Hargeysa. Haddii Ilaahay idmo, gaadhiga Suzukiga waxaa lagu wareejinayaa maamulkii iyo golihii uu ka tirsanaa berri subax, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maadaama aan resourcekii dalka la qaybsan, uuna ahaa resource ka dhexeeya dadka, gaadhigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacala, marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo, insha Allah. Waxaana mid walba labada.